Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, bamkii Hiroshima ayaa Muuse ku qarxay. Hadalladiisii maanta baan kala soo dhexbaxay. Dadkii meesha safnaa ee uu ku jiray Indho Indho ee uu isagu u arkay inuu Dhulbahante metelo baan kala soo dhexbaxay. Isaga ceeb ku ahayd, Dhulbahante ceeb ku ahayd, Isaaq bay ceeb ku ahayd. Bamkaa Hiroshima Muuse wuu garanayaa meeshuu uga yimi. Wakhti uu wax isku hagaajistay, laakiin tii Alle aanu ku darin ayuu wa ku soo yidhi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Dadyowga uu magacaabay ee meelahaa ka hadlay waa dadkii markii Isaaqahay lahaa waa laga gardaran yahay. 13 jeer baa la ii xidhay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Insur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay. Mudaaharaadka Hargeysuu Muuse ka diiday inuu ka qabsoonto, Laascaanoodna ka yeeli maayo. Muuse markii SNMtu ay ka timi Itoobiya, shiish iyo khaakh bay kala ahaayeen. War labadaa kelmadood qabsada. Muuse wuxuu ahaa khaakh. Dagaalkii habarhabarta ee Isaaq ee Cabdiraxmaan Tuur lagu qaaday uu raggii ka dambeeyey dee Muusuu ahaa. Dagaalkii Booramana khaakh baa ku qaaday. Tabhayob lagaa tabhaye. Muuse waa ninkaa jabhadka ah. Waxbaan iska celinayaa buu yidhi. Dee iska celi. War dadka Muusow laa, wixii soo hadha aad aragtide. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dadku calankii buluug ahaa bay Laascaanood ku siteen. Maha qaadanina baad leedahay? Ma xurriyaadkoodaad u diidaysaa? Ma istiqraarkoodaad u diidaysaa? Waa xor. Ha ku khasbin calanka adigu aad sidatid. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Dhulbahantee hal qodob baa kaaga filan. Nabadgelya ee xuduud inoo sameeya. Waa 33 sannadood iyo in ka badan. Lacag ku kala qaybisay, kii hore ku kala qaybi, mid kale ku kala qaybi. Iminka waxaan maqlayaa beesha Maxamuud walba caynkaasa. Dee beesha magaceedu waa Hinjiye, annaguna shaqaba kuma lihin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Meel walba iyo caalamkaba waa laga hadlay. Waa xasuuq buu ahaa, nin qarinayaa ma jirto. Ufaanu qarin weynay. Mar haddaannu ufaba qarin weynay oo aanu u mudaaharaadnay, kuwana qarin mayno, waanu ka hadlaynaa. Muusow talaa kula gudboon.
Taladuna meesha wanaagsan ay kaa jirto ka raac. Dhulbahante ma oggola maamulka Khaakh. Waa Shiish iyo Khaakh bay kala ahaayeen. Shiish waa Axmed Mire iyo ragguu la socday iyo Ibraahim. Khaakhna waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Hadday diideen maamulkaaga, ma laynaysaa? Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaad tidhi Dhulbahanta Raxaweyn buu ka ashtakoodoo dilaysaa. Dee aniga maaha ninkaad waxaa u sheegaysaa. Waxay wax hore u dilaayeena waa Khaakh. Waxaa maanta wax dilaya waa Khaakh. Waxaa berri wax dilaysa waa Khaakh. Waxaa tala xumida haysato waa Khaakh. War waa Khaakh, Khaakh. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, bamkii Horoshiima ayaa Muuse ku qarxay. Hadalladiisii maanta baan kala soo dhexbaxay. Dadkii meesha safnaa ee uu ku jiray Indho Indho ee uu isagu u arkay inuu Dhulbahante metelo baan kala soo dhex baxay. Isaga ceeb ku ahay, Dhulbahante ceeb ku ahay, Isaaq bay ceeb ku ahayd. Bamkaa Horoshiima Muuse wuu garanayaa meeshuu uga yimi. Wakhti uu wax isku hagaajistay, laakiin tii Alle aanu ku darin ayuu wa ku soo yidhi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Dadyowga uu magacaabay ee meelahaa ka hadlay waa dadkii markii Isaaqahay lahaa waa laga gardaran yahay. 13 jeer baa la ii xidhay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Insur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay. Mudaaharaadka Hargeysuu Muuse ka diiday inuu ka qabsoonto, Laascaanoodna ka yeeli maayo. Muuse markii SNMtu ay ka timi Itoobiya, Shiish iyo Khaakh bay kala ahaayeen. War labadaa kelmadood qabsada. Muuse wuxuu ahaa Khaakh. Dagaalkii Habarhabarta ee Isaaq ee Cabdiraxmaan Tuur lagu qaaday uu raggii ka dambeeyey dee Muusuu ahaa. Dagaalkii Booramana Khaakh baa ku qaaday. Tabhayob lagaa tabhaye. Muuse waa ninkaa jabhadka ah. Waxbaan iska celinayaa buu yidhi. Dee iska celi. War dadka Muusow laa, wixii soo hadha aad aragtide. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dadku calankii buluug ahaa bay Laascaanood ku siteen. Ma ha qaadanina baad leedahay? Ma xurriyaadkoodaad u diidaysaa? Ma istiqraarkoodaad u diidaysaa? Waa xor. Ha ku khasbin calanka adigu aad sidatid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya.
Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Dhulbahantee hal qodob baa kaaga filan: nabadgelya ee xuduud inoo sameeya. Waa 33 sannadood iyo in ka badan. Lacag ku kala qaybisay, kii hore ku kala qaybi, mid kale ku kala qaybi. Iminka waxaan maqlayaa beesha Maxamuud walba caynkaasa. Dee beesha magaceedu waa Hinjiye, annaguna shaqaba kuma lihin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Meel walba iyo caalamkaba waa laga hadlay. Waa xasuuq buu ahaa, nin qarinayaa ma jirto. Ufaanu qarin weynay. Mar haddaannu ufaba qarin weynay oo aanu u mudaaharaadnay, kuwana qarin mayno, waanu ka hadlaynaa. Muusow, talaa kula gudboon, taladuna meesha wanaagsan ay kaa jirto ka raac. Dhulbahante ma oggola maamulka khaakh. Waa Shiish iyo Khaakh bay kala ahaayeen. Shiish waa Axmed Mire iyo ragguu la socday iyo Ibraahim, Khaakhna waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Hadday diideen maamulkaaga, ma laynaysaa? Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaad tidhi Dhulbahanta Raxaweyn buu ka ashtakoodoo dilaysaa. Dee aniga maaha ninkaad waxaa u sheegaysaa. Waxay wax hore u dilaayeena waa khaakh, waxaa maanta wax dilaya waa khaakh, waxaa berri wax dilaysa waa khaakh, waxaa talaa xumida haysato waa khaakh. War waa khaakh khaakh. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.